Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Kulankani oo uu ka soo shaqeeyey qabsoomidiisa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo ujeedadiisu ahayd sidii la isaga kaashan lahaa danta qaranka iyo arrimaha doorashooyinka, ugana wada hadli lahaayeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka sare ee xisbiga Wadani ee uu hogaaminayey musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankan oo lagaga wada hadlay qodobo kala duwan oo qaranka dan u ah oo uu ka odayeeyey madaxweyne hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa diiradda lagu saaray: 1, in meel looga soo wadeejiso cadowga Somaliland lagana wada shaqeeyo difaaca qaranka. 2, arrimaha doorashooyinka ee ololaha doorashooyinka in lagu galo si bilaa turxaana. B, in natiijada ka soo baxda tartanka doorashooyinka loo hoggaansamo oo ay aqbalaan xisbiyada qaranku. C, in saddexda cisho ee soo socda ay xisbiyada qaranku oo kulamo qabsadaan si ay uga sii amba qaadaan una lafaguraan qodobadan hirgelintooda. Ugu dambayntii, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin soo qabanqaabista kulankan iyo ka shaqaynta danta guud ee qaranka. Waxaana kulankan madaxweynaha ku wehelinayay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Zaaca Saajin, iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciid Sulu Maxamed. Dhinaca musharaxa xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ku wehelinayay musharaxa madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi iyo Mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbigaasi.